Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo kormeerkan ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay ku soo mareen dhismayaal iyo mashaariic dowladda hoose ay ka hirgelinayso suuqii hore loo odhan jiray Xerodhifta, kaasi oo dowladda hoose ee Hargeysa ay dhowaanta ka fulisay howlgallo ay ku banaynayso dhulkaasi. Meeyarka oo madashaasi kaga warramay mashaariic hor leh iyo dhismayaal tiro badan oo u qorshaysan 3 biloodka u horreeya ee sanadkan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu booqanaynaa mashaariicda socota oo ay ka mid yihiin xaruntan oo ah community center oo leh laba library, mid e-ah iyo electronic-ga iyo mid hard ah, meeshii dadweynuhu ku kulmayeen, garoonkii ciyaaraha. Mashruucan oo ay nala fulinaysa hay'adda UNHCR, UNIC oo partnerkeeda ah, iyo mashaariic kale oo ah kuwa aynu soo marnay sanadka 2015 saddexdiisa bilood oo hore. Mashaariicda aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah caagagii la dhigayey waddooyinka, si qofku marka uu sharaab cabo isagoo gaarigiisa wataa uu caagga sidaa ugu rido isagoo lugaynaya. Waxaa ka mid ah ishaarooyinkii oonu lix isgoys ku xidhayno oo dhammaan doonaa inta ka hadhay bisha labaad ilaa bisha saddexaad. Haatanna qalabkaasi ay soo labadaa shayba ay soo gaareen dekedda. Waxaanu samayn doonaa waddooyin oonu ka kala samayn doono hadda gacanta aan ku hayno, oonu ka samayn doono muxuu ahaa laba waddo oo Gacan Libaax, dhaamka Daami dulmari doona iyo hal half kilometer u kici doona dusha Daami, saylidda xoolaha oon 1 kilomitir ka samayn doono, Siinaay oon 1 kilomitir ka samayn doono, Sacaadadiin Jigjigay oon half kilomitir ka samayn doono. Intaasna waa waddooyinka saddexdan bilood aanu ka shaqayn doono. Goobta waxaan malaynayaa hadal badan wuu ka taagnaa, saxafiyiinta halkan joogaana way joogeen maalintii hore halkaa buuqii ka dhacayay. Maalinta uu dhammaystirmana, marka macaqale qaybiintiisu dhammaatana, waa la eegi doonaa siduu noqdo.
Waxaanu sidoo kale kormeerkaasi lamida ku soo maray meelo loogu talagalay in la dhigo marmar, islamarkaasina loo sameeyo baarkinka gawaadhida, kuwaas oo uu tilmaamay gawaadhida tirada badan ee hor istaagta xarunta baarlamanka Somaliland iyo xarunta madaxtooyada in loo samayn doono baarkinka ka dambeeya dhakhtarka dabadiisa, islamarkaasina mashruucan uu noqdo mid si dhaqsaa u dhammaystirma.
Halkan oo parking-kan markuu dhammaystirmo, halkanaa lagu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, isagoo qofka laga kiraynayo, qiimo jabanna lagaga kiraynayo. Waxaan ganacsatada ku dhiirigelinayaa meerad walba horteeda oo aan u xil saarnay inay shirkadaha marmarka dhigaa wadaan, inay shirkadaha gacan siiyaan, wixii ahay dhaqaale ku baxayana iska bixiyaan, iyadoo sekad sekad si habqanaysa inay nooga dhicin, iyadoo sekad sekada si loo sameeyo. Waxaan u qaybinay saddex shirkadood magaalada, inta downtownka ah, waddada dhexe magaalada iyo waddada airportka. Markaa waxaan leeyahay ganacsatada gacan siiya oo la shaqeeya shirkadaha ka shaqaynaya.